Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen xeerka ciidamada qaranka, waxaana fadhigan goobjoog ka ahaa 45 xubnood, waxaana xeerkan gacanta u taagay islamarkaana ansixiyey 41, halka cid diidana aanay jirin, saddex xildhibaana ay ka aamuseen, gudoomiyuhuna aanu codayn. Waa kan Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Waxaa fadhiya 45 xildhibaan baa iminka golaha fadhiya. Xeerkii baynu u codaynaynaa, xeerka ciidanka qaranka, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa 71aad. Waxaynu goosanay inaynu duuduub ugu codayno. Sidaa daraaddeed inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya Maxamed, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Walaalayaal, xeerkii 41 xildhibaan, waxaa 45 baa fadhiya, 41 baa u codeeyey oo ansixiyey, cidima diidin, saddex xildhibaanna waa ka aamuseen. Sidaasaanu ku ansaxay xeerkaas.
Intaasi kadib waxaa afaafka hore ee aqalka wakiilada Somaliland kula hadlay warbaahinta xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje iyo xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, waxayna ka warbixiyeen islamarkaana bulshada u faahfaahiyeen muhiimadda xeerkan u leeyahay ciidamada qaranka.
Golaha wakiiladu wuxuu si aqlabiyada u ansixiyey xeerka ciidanka qaranka, xeerkaasoo ah xeer muhiim ah oo ah xeerka aasaaska iyo howlgudashada iyo waajibaadka iyo qaabdhismeedka ciidanka qaranka iyo xuquuqdiisaba sheegaya. Ciidanka qaranku waa waddanka waa lafdhabar, shaqooyin halbowlaana u haya. Muddadii uu soo shaqeynaya faraha badnaydna wax xeera aan lahayn. Maanta waa maalintii koobaad ee uu ciidanku qaranku yeeshay xeer. Waxaanaynu odhan karnaa maanta waa dib u dhalashadii ciidanka qaranka. Markaa golaha wakiilada iyo shirguddoonkooda iyo xubnaha oo dhan, anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee xeerkan ka soo shaqeysa, waxaanu golaha si weyn ugu mahadnaqaynaa inay xeerkaa ansixiyeen. Waana xeer loo baahnaa, waana xeer in la sameeyo dastuurku jideynayey oo dastuurku inagu amray in ciidanka qaranku uu yeesho xeer u gaara sida hay'adaha kale dawliga ah oo hay'ad waliba leedahay xeer u gaara. Ciidanka bileysku tusaale ahaan xeer buu leeyahay, hase yeeshee Ilaahay wuxuu qadaray in maanta ciidanka qaranku uu yeeshay xeer u gaara, waana arrin wanaagsan. Guud ahaan ciidanka qarankana waxaan u dirayaa hambalyo qaybahooda kala duwan, hadday tahay taliyihiisa ilaa caskariga ugu hooseeya. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo barakeeyo xeerka. Waxaa faa'iido ugu jirta, adigu markii aad shaqada TV-ga qoranaysay waxaa lagu dhiibay job description, dabeetana kaasaad adna ku xisaabtamaysa, laguguna xisaabtamaya. Xeerkan wuxuu sheegayaa xuquuqda uu leeyahay askariga ciidanka qaranku iyo waajibaadka laga doonayo. Maanta laga bilaabana askari walba oo ciidanka qaranka ka tirsan wuxuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Mushaaharaadka kordhintooda iyo qiimeyntooda waxaa le xukuumadda. Wuxuun baanu ku waajibinayaa xukuumadda inay mushaar ku filan iyadoo xaaladda waddanka iyo nolosha askarta eegaysa ay xukuumaddu qorto.
Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa leeyahay waa u farxad, ciidanka qarankana waa u farxad gaara baan leeyahay in yacni maanta aasaas xeer qarankan yeesho, ciidanka qaranku inuu xeer yeeshaa waa arrin qaranku u baahnaa, waa arrin bulshadu u baahnayd, waa arrin dalku u baahnaa. Marka kolleyba processkiisii buu marayaa, guurtidii buu gudbayaa, wuu soo noqonayaa, goluhu ku soo noqonayaa, madaxweynuhu u gudbayaa. Marka kolleyba processkiisii buu marayaa, laakiin waa arrin seeskeedii iyo wasiiladii qaran iyo nidaamkeediiba maanta kow tahay. Xeerkuna ma aha inuu sidaa ku dhan yahay. 5tii sano, 10kii sanoba marbaa haddana dib loo eegayaa meesha ilduuf ku jiro, meesha xaaladdu isbeddesho, arrimaha kale ee soo kordha, intaba kolley la edit garaynayaa. Caalamkana nationally ama internationally saasay arrimuhu.
Xeerkan ay maanta ansixiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa u gudbaya golaha gurtida. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.
Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.